Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo casuumaad u diray madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kana codsaday inay kasoo qayb galaan shir ka furmaya magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii horeete ee baarlamanka Puntland Dhoobadaarood oo sheegay in Madaxweyne Deni uu yahay dabadhirif u shaqeeya dowladda Imaaraadka Carabta. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Gedo oo si cad u diiday in gobolkaasi gacanta loo geliya Axmed Madoobe iyo ciidamada dalka Kenya. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo ammaan kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku dhawaaqay inay Soomaaliya ku howlan tahay soo saarista shidaalka dabiiciga ee dalka. Xisbiga talada haya ee Somaliland oo qarka u saaran inuu burburo iyo mas-uuliyiinta golaha dhexe ee xisbigaas oo eedeyn culus isku jeediyey. Iyo Madaxweyne Trump oo diiday inuu cambaareyn u jeediyo dowladda Ruushka oo lagu eedeeyay inay sumaysay hogaamiyihii mucaaradka ahaa ee dalkaasi Ruushiya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahson ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaag. Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka Alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumaad u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, isagoo ka codsaday inay kasoo qeyb galaan shir magaalada Muqdisho uga furmaya dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Casuumaadan waxa ay timid ka gadaal markii magaalada Muqdisho ay ku kulmeen madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya, ayna ka wada hadleen xaalada Soomaaliya iyo shirka furmaya waxyaabaha lagu gorfeynayo, ayna labada madaxweyne ee maamul goboleedyadaas ay dalbadeen in magaalada Muqdisho la keeno saddexda maamul goboleed ee ka maqan maamul goboleedyada dalka si loo gaaro qodobo dhaxalgala oo doorashooyinku ay ku qabsoomi karaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo go-aankaasi ajiibay ayaa durbadiiba la sheegay inuu casuumaad u kala diray dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, uuna ka codsaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay magaalada Muqdisho kusoo gaaraan si ay uga qeyb galaan shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo lagu lafagurayo xaalada guud ee wadanka, sida doorashooyinka iyo ammaanka, islamarkaasna dib u habeyn loogu sameynayo qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaatay go-aankii ugu wanaagsanaa ee marka loo eego arrimaha doorashooyinka iyo walaaca taagan, maadaama uu go-aansaday in dhammaanba maamul goboleedyada la iskugu keeno magaalada Muqdisho si ay uga wada hadlaan qodobada u baahan dib u eegista ee ku aadan howlaha doorashooyinka, iyadoo dhowaana shirkii Dhuusamareeb 3 ay kasoo baxeen qodobada lagu qabanayo doorashooyinka iyo sida ay noqonayaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay diideen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu khudbad u jeediyo maamul goboleedyada madaxdooda markay isku yimaadaan, islamarkaasna ay gaaraan heshiis dhaxalgala oo doorashooyinka dalku ay ku qabsoomi karaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in la taliyaashiisa uu kulamo kala duwan la qaatay, kadibna ay isla gorfeeyeen inay muhiim tahay xilligan in dhammaanba laga wada hadlo doorashooyinku, dadka ay khusaysan ay si rasmiya iskugu yimaadaan. Kulamada madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sidoo kaleeta waxaa suurtagala inay ka qayb galaan xubno sarsare oo ka socda mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa la filayaa in shirkoodan uu noqdo kii ugu dambeeyay ee howlaha doorashooyinka looga hadlayo, islamarkaasna waxaa la filayaa inay kasoo baxaan qodobadii lagu qaban lahaa doorashooyinka, taasoo ah doorasho loo wada dhan yahay uusana ka taagnayn wax murana. Arrintu waxay kusoo aadaysaa iyadoo dhammaanba saamileyda siyaasadeed ee dalka ay wada dalbanayaan in laga qeybgeliyo shirka Muqdisho si ay go-aankooda iyo qodobada ay isleeyihiin waa ku biiri kartaan doorashooyinka ay ugu darsadaan. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa martigelinaysay kulamo gooni gooniya oo looga wada hadlayay doorashooyinka iyo sida mucaaradku ay ku wajahayaan, iyadoo madaxweynaha qarankuna u waday dadaalo kala duwan oo dhinacyada uu iskugu keenayo si looga wada hadlo Go'aamadii ugu dambeeyay ee doorashooyinka ee kasoo baxay Dhuusamareeb 3 oo ay dadka qaarkood kasoo horjeesteen, sida maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo qaar kamid a xisbiyada oo arrintaasi dhaliilay. Lama oga sida madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay usoo ajiibi doonaan casuumaada madaxweyne Farmaajo iyo codsiga uu diray, iyo inay kasoo qeybgeli doonaan shirka Muqdisho ka furmaya ee lagu gorfeynayo marxalada Soomaaliya iminka ay taagan tahay. Guddoomiyihii horeeta ee baarlamanka Puntland Dhoobo Daarood ayaa sheegay in madaxweyne Deni uu yahay dabadhirif u shaqeeya dowladda Imaaraadka Carabta. Isagoo la hadlaya mid ka mid a tiifiyada ku hadla afka Soomaaliga, Master Dhoobo Daarood waxa uu sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si toosa ugu xiran yahay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaasna uu fuliyo go-aamada kasoo baxa Dubay si toosa. Waxa uu sheegay in dhammaanba uu kasoo horjeedo dhaqdhaqaaqyada horumarineed iyo sidoo kaleete dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya, isagoo tillaabadaasna ay ka dhigan tahay inuu si weyn u doonayo inuu cuuryaamiyo waxqabadka dowladda dhexe. Waxa uu sheegay in Deni u arko dowladda Soomaaliya inay cadow tahay, halka uu Imaaraadka Carabtana u arko inay tahay dal saaxiiba oo Soomaaliya ay wax badan kala dhexeeyaan, taasoo uu sheegay inay muujinayso sida uu Deni kabaqaadka ugu yahay dowladda Imaaraadka Carabta. Waa siduu hadalka u dhigay guddoomiyihii horeete ee baarlamanka maamulka Puntland, Master Dhoobo Daarood. Waxauu sidoo kaleete uu hoosta ka xariiqay in bilka seete ay dhaqaalo kasoo galaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaasna Deni uusan diidi karin awaamiirta sida tooska uga yimaada Imaaraadka, taasoo keentay in wax walba oo dowladda Soomaaliya ay qabato uu kasoo horjeesto, halka sidoo kaleetana uu fuliyo amarada laga soo siiyo Dubay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Puntland bilihii ugu dambeeyay ay martigelinaysay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo u muuqday in looga soo horjeedo dowladnimada Soomaaliya, taasoo ay dabada ka riixaysa dowladda Imaaraadka Carabta oo doonaysa inay galaangal siyaasadeed ku yeelato doorashooyinka soo aadan, khilaaf adagna uu kala dhexeeyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Master Dhoobo Daarood oo awal hore ay iskugu dhaceen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasna si qasaba xilka looga qaaday, ayaa iminka u muuqday inuu warbaahinta u marsiinayo madaxweynaha Puntland hadalla dhaleecayn oo uga soo horjeedo. Gudoomiyihii horetee baarlamanka Puntland ayaa sidoo kaleete ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya inay tillaabo ka qaadaan cid walba oo dowlad hesheeye kabaqaad u noqota, islamarkaasna diida inay fuliso danaha qaranka. Waxuu ku eedeeyey madaxweyne Deni iyo madaxda kaleete ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya inay u arkaan qof walba oo taageera dowladnimada Soomaaliya inuu yahay qof laaluush qaata oo u shaqeeya Villa Soomaaliya, halka iyaguna dowladaha hesheeye ay u shaqeeyaan. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay dowladnimada ilgaara ku fiiriyaan, ayna ka hortagaan cid walba oo doonaysa inay wiiqdo awoodda dowladnimada qarankeena. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Dhoobo Daarood muddooyinkii dameete u muuqday inuu sii kordhinayo hadalada xanafta leh ee ka dhanka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo horay si awooda xilka uga tuuray, islamarkaasna sababay in laga qaado xilkii guddoomiyaha baarlamanka Puntland, lagana ceyrsho xildhibaanadii baarlamanka dowlad goboleedka Puntland oo xasaanadii xildhibaanadu ay ka qaadeen. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Gedo ayaa si cad u diiday in gobolkaasi gacanta loo geliyo Axmed Madoobe iyo ciidamada dalka Kenya. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Gedo oo Dowlow kulan gaara ku yeeshay ayaa la sheegay inay isla lafagureen xaalada gobolka Gedo iyo maamulka Axmed Madoobe tillaabooyinka uu doonayo inuu ka dhaqangeliyo gobolka Gedo, islamarkaasna uu dowladda Soomaaliya ka codsaday in gobolkaasi gacanta Jubbaland dib loogu soo celiyo. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Gedo ayaa lasoo wariyay inay si rasmiya u diideen in gobolka Gedo mar kaleeta la hoosgeeyo maamulka Axmed Madoobe iyo ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in gobolka Gedo intii ay joogeen ay ka qabteen wax badan ammaanka iyo ilaalinta xuduudka Soomaaliya, sidaasi darteedna aysan ogoleyn in gobolkaas mar kaleeta gacanta loo geliyo ciidamo hesheeye oo ka socda dowladda Kenya oo iyadu doonaysa inay xadbeenaad ka dhisto qeybo kamida gobolka Gedo, islamarkaasna ay doonayso inay Soomaaliya kala xirto. Waxayna sheegeen inay ilaalinayaan xuduudka gobolka uu la wadaago dalka Kenya oo asagu marba marka ka dambeysa kusoo siqaya ciidda Soomaaliyeed, waa sidii hadalka u dhigeen. Sidoo kaleeta maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay inay ku shaqeynayaan awaamiirta dadka shicibka ee ku nool gobolkaas, oo uu sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan in maamulka Axmed Madoobe mar kaleeta dib loogu celiyo, islamarkaasna gobolka Gedo la hoosgeeyo Kismaayo.
Gudoomiyaha dowladda Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, Macalimow, ayaa sheegay in shacabka gobolka Gedo ay yihiin dad doonaya inay difaacdaan deegaankooda, islamarkaasna ay ku shaqeeyaan Soomaalinimo, isagoo hoosta ka xariiqay inaysan suurtagal ahayn xilligan in maamulka Jubbaland gobolkaasi dib gacantiisa loogu celiyo, iyadoo Jubbaland aysan ka dhicin wax isbedela ama meesha laga saarin talada Axmed Madoobe iyo xibnaha la shaqeeya, oo uu sheegay in deegaanadaas ay u horseereen xasilooni darro iyo inay kusoo hogaamiyeen ciidamada dalka Kenya oo dhibaato weyn ku haya gudaha deegaanada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Waxa uu isagoo la hadlayay saraakiisha u sheegay inaysan aqbali doonin wax walba oo keeni kara in gobolkaasi ciidamada dalka Kenya lagu wareejiyo iyo maamulka Axmed Madoobe, taasoo uu sheegay inay horey uga dagaalameen, ayna markii horeetay isku howleen inay deegaankooda xoreystaan, iminkana aysan aqbali doonin in gobolka Gedo mar kaleete uu dib ugu laabto gacantii Kenya iyo maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Isku soo wadadubo, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay soo baxayeen hadallo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay oo ay doonayso in gobolka Gedo mar kaleete Axmed Madoobe dib loogu celiyo, islamarkaasna la hoosgeeyo Kismaayo. Bilihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka madax bannaan Jubbaland ayaa ka shaqeynaya gobolka Gedo, waxayna dadka deegaanku soo dhaweeyeen dadaalada dowladda Soomaaliya ay gobolkaasi ka wado, oo ay ka mid tahay amni sugidda, ilaalinta xuduudka iyo sidoo kaleeta in la sameeyo adeegyada bulshada oo ay dadku deegaanku u baahan yihiin. Axmed Madoobe ayay qaar ka mid a shacabku ku eedeeyeen inuusan wax horumara ka samayn gobolka Gedo muddadii uu Jubbaland xukumayay, sidaasi darteedna waxay sheegeen in xilligan aysan munaasib ahayn in Jubbaland dib loogu celiyo gobolka Gedo, maadaama uusan weli jirin wax isbedela oo ka dhacay gudaha maamulka Jubbaland, ayna taladii weli hayaan xibnihii la shaqayn jiray Axmed Madoobe. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ammaan kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa war qoraal oo uu soo saaray wuxuu ku bogaadiyey dadaalada uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu iskugu keenayo saamileyda siyaasadeed oo ay ugu horeeyaan maamul goboleedyada. Hadalka uu Maraykanku soo saaray ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxweynaha qaranku uu go'aansaday in dhammaanba dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed ay ka wada arrinsadaan doorashooyinka, islamarkaasna la turxaan bixiyo qodobada qaar ee kasoo baxay heshiiskii Dhuusamareeb 3 ee doorashooyinka quseeyey. Maraykanku waxa uu bogaadiyey dadaalada ka socda magaalada Muqdisho iyo kulamada xalka siyaasadeed looga hadlayo ee ay wadaan madaxda qaranka, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka. Sidoo kaleeto Maraykanka ayaa hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in la helo heshiis wada ogola oo ay dadku ku wada qanacsan yihiin, kaas oo horseedi karaa in doorashooyin saxa ay dalka ka dhacaan sanadka 2020-ka 2021-da. Maraykanka ayaa bogaadin u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tilaabadii geesinimada aheyd ee uu ku qabtay shirkii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3 oo lagu lafaguray marxalada Soomaaliya ay taagan tahay oo muhiim u ah xilligan dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba wadamada daneeya Soomaaliya ee kala guurka. Maraykanku waxa uu sheegay inay Galmudug iyo dadkeeda ku bogaadinayaan dadaaladii ay sameeyeen, iyagoo ugu baaqay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inay dhammaystiraan qodobada qaarkood ee ay isku khilaafsan yihiin madaxda Soomaalidu. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa sidoo kaleeta waxay madaxweynaha qaranka ku ammaantay sida uu u doonayo inuu ku wajaho xilligan doorashooyin wada ogol oo dalka ka dhaca, iyadoona ay tahay xilli loo baahan yahay oo ay dadka Soomaaliyeed isha ku hayaan in doorashooyinku ay si nabadgelya u dhacaan. Maraykanka ayaa muujinaya doorka uu ku leeyahay dhexdhexaadinta dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleete sidii maamul goboleedyadu ay u heshiin lahaayeen iyo dowladda dhexe, doorashooyinkuna ay u noqon lahaayeen kuwa si nabdoon waqtigooda ugu dhaca. Wuxuuna iminka muujinayaa Maraykanku taageero ballaaran oo uu hayo madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ku shiraya magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Siyayaha ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku dhawaaqay inay Soomaaliya ku howlan tahay soo saarista shidaalka dabiiciga ee dalka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, siyayaha xilka ra-iisul wasaaraha qaranka ahna Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha wadanka ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Soomaaliya ku howlan tahay siday uga faa'iidaysan lahayd kheyraadka dabiiciga ee dalka. Shir ay yeesheen qaar ka mid ah siyahayaasha golaha wasiirada oo uu shir gudoominaya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo uu ka qayb galay wasiirka badroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya, siyahayaha wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo sidoo kaleeta wasiirka cadaaladda, mas-uuliyiinta qorsheynta ka socday iyo maareeyaha guud ee hay-adda badroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen ayaa lagu lafaguray sidii kheyraadka dalka looga faa'iidaysan lahaa loona soo saari lahaa, maadaama dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan. Shirka waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa ahmiyadda dowladda Soomaaliya ay siinayso ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga iyo sidoo kaleete sidii loo sameyn lahaa qorshaha horumarineed ee soo saaritaanka shidaalka dabiiciga ee Soomaaliya ee sanadka 2021-da, iyadoo madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya sida hayaha xilka ra-iisul wasaaraha ay hoosta ka wada xariiqeen in loo baahan yahay xilligan in dadka looga faa'iideeyo kheyraadka dhex xeegaaga dhulkooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka ahna si ayaa xilka ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka shaqeynayso kheyraadka dabiiciga sidii loo soo saari lahaa loona maareyn lahaa, habka looga faa'iideysanayo dhaqaalaha iyo horumarinta bulshadana ay dejiyeen. Sharciga batroolka dalka ayaa waxa uu dhaqangal noqday sanadkan bilowgiisa, waxaana wasaaradda batroolka iyo macdanta ay fursad u siisay inay qaadato tillaabooyin muhiim ah oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa sahanka shidaalka ku jira badda Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo la hadlayay qaar ka mid a siyahayaasha golaha wasiirada ayaa ku bogaadiyey shaqada ay hayso wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya iyo maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta qorshooyinka loo diyaariyey howlaha shidaal soo saarista Soomaaliya oo uu sheegay inuu yahay mid dhaxalgala. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr shirkadood heshiis la gashay, taasoo ku saabsan sidii saameyn rasmiya loogu sameyn lahaa kheyraadka dabiiciga ee ku jira xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kaleete badda iyo dhulkaba, sidii dowladda Soomaaliya ay u ogaan lahayd kheyraadka ku jira. Waxaana imika socda dadaalo ay dowladda Soomaaliya wado oo ku saabsan sidii dalka iyo dadkuba ay uga faa'iidaysan lahaayeen kheyraadkaasi. Isku soo wada dubo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadka 2021-da ay rajeynayso in qorshooyin cusub ay keento oo kheyraadka dalka looga faa'iidaysanayo. Xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa qarka u saaran inuu burburo. Mas-uuliyiinta golaha dhexe ee xisbigaas ayaana eedeyn kulul hawada isku marsiiyey. Deegaanada Somaliland ayaa si weyn looga dareemayaa khilaaf xoogan oo madaxda xisbiga Kulmiye u dhexeeya, iyadoo lagu eedeeyo madaxweynaha iyo shakhsiyaad kaleeta inay la wareegeen taladii guud ee xisbiga Kulmiye oo muddo badan deegaanada Somaliland ka shaqaynayay. Xisbiga Kulmiye ayaa iminka waxa u muuqdaa inuu cagta saaray wadadii burburka, iyadoo dhowr mas-uulna ay sheegeen inay iskaga baxeen. Xisbiga ayaa iminka waxa uu si rasmiya ugu muuqdaa in mas-uuliyiin gaara lagu eedeynayo inay taladii isku gaar yeeleen, iyadoo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kaleeta u hanqaltaagayay inay talada xisbigaasi ay qabtaanna daaqada laga tuuray. Siyaasi Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo oo u sharaxnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaas ayaa loo diiday in laga qabto araajadii iyo lacagtii isdiiwaangelinteed, waxaana laga xirtay albaabada xisbiga Kulmiye, iyadoona arrintaasi keentay in siyaasi Maxamed Ibraahim uu ku dhawaaqo in xisbiga Kulmiye uu burburo, islamarkaasna ay mas-uuliyiin gaar ah taladii faramarooqsadeen, taasoo keentay inuu xisbigu iminka laga bilaabo uu yahay xisbi aan jirin oo ay dad gaarihi leeyihiin. Waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaanka sare u hayo ay iminka madaxweynaha iyo shakhsiyaad gaarihi taladii gacantooda ku haystaan, ayna diideen in la furo albaabada xisbiga si tartan iyo cadaalad loo muujiyo. Waxa uu sheegay in marraba uusan aqbali doonin wax walba oo xisbiga Kulmiye kasoo baxa, maadaama uu sheegay in la diiday in tartan xalaala loo galo hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Dhinaca kaleetana, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Maxamed Jaamac Warfaa ayaa hadallo u muuqday bahdilaad hawada usoo marsiiyey siyaasiga, asaguu sheegay in loo diiday inuu isku diiwaan geliyay inuu u tartamo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha golaha dhexe ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu wax walba oo dhexdiisa xalin doono, balse uu u arko ninkaasi warbaahinta la hadlay ee horena wasiirka uga soo noqday Somaliland, iminkana ah mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe, uu doonayo inuu burburiyo xisbiga, uuna warbaahinta marsiinaya hadallo qalada.
Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in lacagta uu la taagnaa xisbiga iridiisa loo baahan yahay inuu ku darsado jidadka iyo wadooyinka Somaliland laga dhisayo si dadka horumarkooda wax looga qabto, balse aan loo baahnay in warbaahinta lala soo hor istaago lacag fara badan oo lagu sheegayo in loogu tartamayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, iyadoo baahiyo kala duwan ay qabaan shacabka Somaliland. Arrintan ayaa u muuqata in ilaa iyo haatan madaxweynaha Somaliland uusan waxba ka qaban eedeymo muddooyinkii dameete xisbiga loo jeedinayay, kuna aadan in xisbiga shakhsiyaad gaarihii ay taladii isku gaar yeeleen ayna diideen in tartan daah furan loo galo guddoonka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu shakhsiyaad gaara dabada ka reexayo oo uu doonayo inay qabtaan talada guud ee xisbiga Kulmiye. Isku soo wada duuba, Somaliland ayaa waxaa dhowaan ka dhacaysa doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaana la filayaa in khilaafka xisbiga dhexdiisa uu saameyn ku yeesho, islamarkaasna ay keento in hoosu dhac weyn uu ku yimaado awoodda xisbiga Kulmiye ee deegaanada Somaliland. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Trump ayaa diiday inuu cambaaran u jeediyo dowladda wadanka Ruushiya oo lagu eedeeyay inay sumaysay hogaamiyihii mucaaradka ahaa ee dalkaasi. Madaxweyne Trump ayaa diiday inuu cambaaran u jeediyo Ruushka kadib markii lagu eedeeyay inuu sameeyey hogaamiyihii mucaaradka ah ee dalkaasi Alexei, oo la sheegay in dowladda Ruushiya ay sumaysay. Trump ayaa sheegay inuusan caddayn u hayn ku saabsan sumeynta hogaamiyaha mucaaradka ee wadanka Ruushiya. Wuxuu intaasi ku daray in ay tahay mid musiibo ah, islamarkaasna u baahan baaritaan dheer in lagu sameeyo. Madaxweyne Trump ayaa wariyaasha ugu baaqay in Ruushka halkii diiradda ay ka saari lahaayeen ay diiradda saaraan Shiinaha, oo uu sheegay inay ka halis badan yihiin Ruushka. Gaashaanbuurta NATO iyo Jarmalka waxa ay sheegeen inay jiraan cadaymo aan shanki ku jirin oo ku saabsan in hogaamiyihii mucaaradka wadanka Ruushiya lagu weeraray sunta waxyeeleysa neerfooyinka, islamarkaasna lagu waxyeeleeyay, taasoo keentay in wadamada qaarkood ay Ruushiya eedeynta dusha kaga tuuraan. Hogaamiyaasha kaleetee la shaqeyn jiray hogaamiyaha mucaaradka ee wadanka Ruushiya, Master Navalny, waxa ay iyagu dhankooda iminka sheegayaan in sumeyntiisu ay ahayd amar ka soo baxay aqalka Kremlinka ee wadankaasi Ruushiya. Ruushka ayaa dhankiisa beeniyey inuu ku lug lahaa dhacdadii lagu sumeeyey hogaamiyihii mucaaradka ee wadanka Ruushiya. Trump ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay inuusan ilaa iyo haatan wax cadeyma uusan hayn, uuna jeedin karin eedeymo ka dhana dowladda wadanka Ruushiya. Qoray Ruushiya ayaa loogu eedeeyay inay faragelin ay ku samaysay doorashooyinkii uu kusoo baxay madaxweyne Trump, waxaana iminka muuqata Trump inuu ka meermeerayo inuu si rasmiya u abbaaro arrimaha ka taagan wadanka Ruushiya, oo iminka xukuumadda Vladimir Putin ay diiradda saarayso sidii mucaaradkeeda halista badan ay meesha uga saari lahayd. Arrinta Ruushiya ayaa iminka u muuqata in wadamo badan ay diiradda saarayaan, halka Maraykankuna u arko in diiradda la saaro Shiinaha oo kula jirta Maraykanka dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka ganacsiga iyo sidoo kaleeta dhanka awoodda military, uuna Maraykanku u arkayo inay tahay halis weyn oo Maraykanka kusoo wajahan. Waxaad naga daawanaysaa Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Ammaano Alla isma dhaaf.